Cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka dadamiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in madaxweynihii, wasiiradii, barasaabi gobolka, meeyarkii, jananadii, Cabdicasiis iyo wafdi weyn baa maanta noo yimid. Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya dadaalkii iyo maxaa la yidhahdaa gacanqabashadii iyo dhiirashaadna na dhiirigeliseen dhammaantiinba madaxdiinu ayaanu ku keennay. Afarta xaafadood, afarta degmee kala ooli doonaan baabuurtan. Baabuurta waaweyn ee waaweyn dabada xagga dambe naga yaala way naga daaleen, ilaa 9 sano bay shaqaynayeen, waddooyinkana raf bay ahaayeen. Iminka Macalin Haaruun gaadhi baa noo yaalla keliya. Haddii Macalin Haaruun wax ka dhacaan, kanaanu halkaa uga diranay, marka masaafad dheer buu sii goynayay. Marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo, marka laba laba, saddex saddex baa noo oola ayaa noo ooli doonaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station, gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdamisa. Marka waa inoo guul.
Madaxweyne, ciidankan dabdamiska muddadii Somaliland uu ka asaasmayna way dhoweyd. Sida taliyihii warbixinta ku sheegayna, hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa uu joogaa lixda gobol iyo Tog Wajaale, intaaba uu joogaa, way joogaan ciidamada dabdamiska. Marka hore ciidankan oo taliyahani uu tababaray baa halkan ku tababara, marka dambena iyaga iyo gaadiidkooda wada socda baa la geeyaa. Saakana waa kuwayna tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen oo ay keeneen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waa laga warayaa inaa hawshan meel fiican uu marayo, ina aada ugu dadaashaan, in qaarkii fara badani ay ku dhaawacmeen. Hawsha qaranka ay ahaysaan baa noocaasa. Waan idinku hambalyaynayaa anigu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada uga soo dhalaasheen. Iminka hawl badanina weyna sugaysaayo, magaalooyin badanna waxaynu u baahanay inaynu hadda gaadhsiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Arrintanna madaxweyne, ciidamada demiska waxaan uga mahadnaqayaa. Anigu markii hore aanan shaqada maadnimada hayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan, laakiin markii aan dhowr emergency la galay, naftooda halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Runtii shaqaday hayaana waa shaqo weyn. Dabkuna imika wuxuu noqday wax soo noqnoqday, madaxweyne, oo joogto ah ayuu noqday. Waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin, buul iyo maro iyo dabis ag yaala ama jiingad yar iyo dee loox is ag yaala. Marka runtii ciidamadani waa geesiyaal wadaniyiina, weliba ciiday nala guraan, qashinkay nala guraan. Aad iyo aad baan janankana runtii shaqada hufan ee uu hayay isaga ciidankiisuba uga mahadnaqayaa. Sharaftaada iyo karaamadaada madaxweynenimadaad kusoo booqatana, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Qarankana waxay uga baahan yihiin gacan qabad. Annaguna maadaama aan odaygii dowladaha hoosena ahay, dee meel kastoo dowlad hoose ku taalay ka howlgalaan, wixii maaragtay waajibkayga waan ka gudanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka asaga ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo o idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya, ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg Qofkaa ordaya labada sugloo ta laga soo laagaya waa inu gartaa, halkay maraysana waa inu gartaa, waa inaanu daalin. Muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya, waa inu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar quradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartoygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihiin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga Allah u naxariisto, Allah u naxariisto la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexal laabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad halabuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee la deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan dabeetna waxbaynu dhisaynaa, haddaynu wax ka dhisaynaa innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ka yimaada waa u sabraynaa. Intii la qaban karana u malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaanu gaari weynay. Dadaalna waa laydin kordhinaya. Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Waayo waa ciidamada kale o dhan bay soo dhisnaayo, waa la yaqaanaa. Ilaa Ingiriiskii booliiska waa la yaqaanaa, militariga waa la yaqaanaa, qolada asluubta waa la yaqaanaa. Laakiin debdemis duuban oo gaadiida oo shaqaynaya bulshadana waa ko inta dibadaad tagto ma yaqaan. Markaa dadki ma yaqaan. Ninkii xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya, xitaa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo kulama qabanayaan. Waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadana iyo taalla. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhibaarmanada la shaqeeya debdemiska oo kow ka yahay booliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyo jirkaa ku shaqeeya, waa iyaga xooggeedan caawinaya. Waxaa kaloo dhan mahadnaqaynaa dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacdo. Gudoomiye, hawl badan baa ku taala. Nimanka aad ugu dadaalo u kordhi ya bal aad waa ciidan ka warhay shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaasi marka odaygiinu daalo